Noocaas marka waxaa loo yaqaanaa permissive parenting style, oo ah waalidka 100% cunuga inuu sax iyo qaladba u ku raaco. Nooca labaad waxaa loo yaqaanaa, oo waalidiinta ilmaha u korsadaan, kii hore cagsi ku yahay. Kan waxaa loo yaqaanaa authoritarian parenting style. Kan waxaa waaye waa parent driven or parent centered. Markaan waxaa waaye awoodda iyo waxa dhan waalidka gacanta ku hayo. Waalidkaas dabeecadaha uu leeyahay marka waxaa ka mid ah in cunuga yacni uu xeerar adag uu cunuga kusoo rogo iyo ciqaab. Oo dhaqamada waalidkaas uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu yidhaahdo yacni ilaa ilaa waxa anaa ku dhaha samey, ilaa ilaa anaa iri samey, anaa aniga ilaa ilaa waxaan ma ogoli, ilaa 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 ilaa, oo ah waalidka yacni in cunuga uusan ula dhaqmayn inuu cunugan bini aadam yahay, maxaa la dhahay, ay mudan tahay duruufihiisa in la tixgeliyo, in la dhegeysto. Waa qofkan, waa qof bini aadan ah, shucuuruu leeyahay. Waxaa laga yaabaa in waxbarashadii ku adkaatay, waxaa laga yaabaa in caqabada si kaleeto u haystaan. Cunug marka wuxuu u baahan yahay mar walba in lala fadhiisto, lala sheekeysto, la dhegeysto, maadaama qof bini aadan uu yahay oo yani shucuurtiisa maalinlaha ah ee duruufaha maalinlaha isla bedeli karaan. Marka taas ma jirto. Dabeecadda kaleeto waalidkaas lagu arko ama uu leeyahay waxaa ka mid ah xiriirka asaga cunugiis ka dhexeeyo waa one way communication. Maxaa waaye? Waalidka besa hadla, ilaa ilaa samey, okay, anaa ku ereyaal, anaa ku ereye diid, anaa waalidka lagu yaqaanaa. Waalidkaas marka ma laga yaabo hal daqiiqo asaga ilmihiisa inay inta meel fadhiistaan ay dana ka wada hadlaan, sababto amaba isku fahmayaanba, oo waxaa waaye itisaal iyo xiriir ka dhexeeya maba jiro. Dabeecadda kaleeto oo waalidkaas lagu arko waxaa ka mid ah waa high expectation, yani filashadiisa aad u sareysa. Cunuga hadduu qalad yar uu galo, ciqaabtiisa waa banaanka, yani birta waa saaran tahay, usha waa dul saaran tahay. Waxyaabaha kaleeto waalidkaas lagu arko waxaa ka mid ah 100% filasho ah cunugiisa inuu yani uu baari u noqdo, uu adeeco. Waxaa ogaataa qofkan waa bini aadan, ma fahanti? Sax waaye, qof waalid walba cunugiisa inuu adeeco rabaa, laakiin ogow, xisaabta ku darso, waa bini aadan. Marka taas maxay keenaysaa? Taas waxay keenaysaa haddii mathalan waalidku dhaho cunuga wax samey, cunuga uu yidhahdo hooyo saan amay saan tahay ama aabo amay saan tahay, hadduu dhaho, waalidka hore wuxuu kala soo boodaa: "Waryaa caasiyahow, maanaa igu soo warcelinaysaa?" Waana yani astaan wanaagsan ma aha. Marka waxaa ogaataa waxa keliya cunugaas ku fikiri doono waxay tahay inuu guriga escape ka sameeyo oo ka baxsado, sababtoo ah nolosha guriga wuxuu arkaa cunuga ciqaab, maadaama cid yani uu wax la wadaagaa aysan jirin, cid dhegaysanaysa jirin. Waxa keliya cunugaas uu niyadda ku henaa waxay tahay gurigan siduu uga baxsa lahay, ama saaxiib hala noolaado ama gaar ha u noolaado. Mar walba waxa uu weyn ku fikira waxay tahay gurigan inuu ka bixi lahay oo meel gurigan dhaanta u aado. Marka ilmaha dabeecadahaas yaan loo ogolaan. Dabeecadda koowaad oo ah cunuga wax walba in loo ogolaado, iyadana dhibaata ay leedahay. Dabeecadda labaad oo ah waalidka inuu cunuga uusan u arkin bini aadam, uusan waxba ka dhegaysan, waxba yani aysan wadaagin, aysan sheekaysan, aysan duruufaha wadaagin, ayadana dhibaata ay leedahay. Haddii aa waalid tahay, labadan dabeecadood kee leedahay? Commentiga hoos igula wadaag. Insha Allah videogan video kaleetaa ku xigi doono, maadaama afar aan idiin soo sheegay qaab oo waalidka ilmaha u korsado. Labada qaaba kaleetane ha hilmaamin muuqaal kaleeto soo socdo. Waa Doctor Caynta oo idin leh salaamu ullahi calaykum, bye bye.